Bismi illaahi, bismi illah, alxamdu lilaah, alxamdu lilah, wasalaatu wasalaamu calaa rasuuli illaah wacalaa aalihi wa asxaabihi waman itabicahum biixsaani ilaa yowmi iddiin, uma maa bacdu, fa ina asdaqa alxadiidi kitaabu allah, wa khayra hadyi hadyi Muxamed sal alla alay wasalam, washara alumuuri muxdathaatuha, wa kulu muxdathatin fii diin illahi bidca, wa kulu bidcatu dalaala, wa kulu dalaalat fi nnaar. Acaadana allahu mina min axwaali ahli nnaar wa min axwaali ahli lbidca. Waa kitaabkanagii qayimka ahaa min adilati alaxkaam, Buluuqu lmaraam min adilati alaxkaam, oo uu qoray alimaamu alxaafid Axmed ibnu Cali ibnu Xajar Alasqalaani raximahu llahu raxmatan waasica, wa fii miisaani xasanaati Allah yeela yooma laa yanfacu maalu walaa banuuna ilaa man ata Allah biqalbi saliim. Ilaahay uu yiri asaga culimmadii kuwii ka horreeyey iyo kuwa isku waqtiga ahaaya iyo kuwa maanta jooga dhammaantood oo diinta dacwadeeda noocyaheeda kala duwan uga qayb qaadan oo u nashrinayo u gudbinayo, Ilaahay dhammaantood fii miisaan xasanaatihim, inta dhimatay inta nool dhammaantood Allah yeela. Annagana Ilaahay kuwa hanugu daro kuwii kitaabka iyo sunnada fahmo oo naftooda awalan ugu camal falo, dadkana u sii gudbiyo oo sii gaarsiiyo, maaragtay, oo laga faa'iidaysta. Allah naga dhigo sadaqa jaariyana ee u noqoto. Darsiga waa darsigii maxaa ku iraaye 51aad weeyaan, 51aad weeye darsiga caawa aanu akrinayno. Baabu nafaqaati, nafaqaadkii masruufkii ayuu u baab yahay. Dadka ee nafaqadooda kugu waajibtay in la masruufo, la nafaqeeyo, oo cuntadooda, cabitaankooda, dharkooda, aradbeelkooda maaragtay la siiyo, taasuu u baab yahay. Can Caaishata radia allaahu canha qaalad, waxay tiri Caaisho: dakhala waxaa ii soo gashay Hindu binti Cutba, Hinda binti Cutba ayaa ii soo gashay, imra'atu Abi Sufyaan, Abuu Sufyaan xaaskiisana weeye. Hinda binti Cutba waxaa qabay oo ay xaas u ahayd, oori u ahayd, xaas u ahayd Abi Sufyaan. Imra'atu Abi Sufyaan weeyaan. Haddaan sii sharaxo, sii caddeeyo oo aan sii iftiimiyo, sii bayaaniyo, saaad u fahamtaan, ila hindooy iyaa badan oo magacyaha cudbahaana isaga soo dhici karo. Marka way sii qeexdee, way sii caddeeso, Abuu Sufyaan xaaskiisa way hindada ay sheegayo. Dakhala way soo gashay. Can Caaishata radia allahu canha qaalad, waxay dhee: dakhala waxaa soo gashay, guriga noogu timid ama u soo gashay Hindu bintu Cutba, imra'atu Abi Sufyaan ayaa u timid, u soo gashay calaa rasuuliillaah, rasuulka Ilaahi sala allahu calayh wasalam. Markay soo gashay, faqaalad, waxay tiri Hinda: yaa rasuula Allahi, rasuul allow, ina Abaa Sufyaan, ninka Abuu Sufyaan la yidhaah, Sakhr ibnu Xarb baa la dhihi jiray magaciisa, ninka la yidhaha Abi Sufyaan waa rajulu nin weeye, shaxiixun oo bakhayl, dabcaan, biyo kama dhibqaan, gacan adag, quduuca. Shaxiixun waa nin bakhayl, bakhaylnimadiisu bakhaylnimo dhaafto. Shaxiixa waxaa la yidhaha waa midka weliba bakhaylnimada buqli haddii la yidhaha iyo shaxiix haddii la yidhaha, labay kala yihiin, laba macnay kala qaadanayaa. Shaxiixa xaasidnimaa usii weheliso u dheer, xaasidnimo, bakhayl oo xaasidnimo uu ku darsado oo iska dhaa asaga naftiisa dadka kale oo wax bixinaya oo dadka caawinaya ama wax sadaqaysanaya ayuu ka soo horjeedaa oo leey: maxay wax isaga bixinayaan? Waxooda may heestaan? Ma cid baa wax, ma cid baa deen kule? Shaxiix baa la yidhaha kaas. Bakhilku laakiinse waa ka naftiisu ay ku kooban oo asagu aan doonaya lafihiisa inuu dad wax taro oo uu caawiyo, ama sunanimo iyo tabaruc ahaan ha ku caawiyo, ama waajibkii la caawin mamaayo, waa xaq lagu leeyayo oo loo ciqaabayo oo waajiba wey hadduu gudan waayo. Mid kastaba ha ahaade ee ku adag oo maaragtay waxba ayna maaragtay gacantiisa aan laga qaadaynin, taas bakiil baa la yidhaha. Marka waxaa dembi weyn oo sii daran shaxiix, bakiilka iyo shaxiix. Ha waa Ilaahay uu leeyahy: waman yuuqa shuxa nafsi fa ulaa'ika hum almuflixuun. Ha qofku Ilaahay uu ka ilaaliyey oo laga dhowray shaxiixnimada naftiisa, waa kuwaasaa kuwa liibaanay.
Faqaalad waxay tiri Caaisho, faqaalad waxay tiri Hindo, yaa rasuul Allah, rasuul Allow, ina Abaa Sufyaan rajulu nin weyn waa ninkeedii. Waxay ka sheekeen shaxiixun oo bakhayl, walaa yucdiinii ima siiyo min anafaqati nafaqada xaggeeda ima siiyo, iima dhiibo, ima siiyo maa yakfinii wax igu filan, wayakfii baniya aniga carruurtayda wax nagu filan nama siiyo, wax ma disho ma nooleesa oo waxba noo taraynin ayuuna siiyaa, wax aniga carruurtayda nagu filan nama siiyo, wax la'aanna uma geenin bakhaylnimaa u geesa, shaxi baa u geey. Ina Abaa Sufyaan rajulun wey shaxiixun oo bakhayl, laa yucdiinii ima siiyo anigoo xaaskiisa min anafaqati nafaqada xaggeeda Ilaahay uu saaray. Alrijaalu qawaamuuna cala annisaai bimaa fadala Allahu bacdahum calaa bacd wa bimaa anfaquu min amwaali fasaan cad. Ilahay waa kuruday min anafaqati maa yakfiinii wax igu filan, wayakfii bani carruurteydana ku filan, ilaa maa akhadtu waxaan ka qaata mooyaan min maalihi xoolihiisa bikayri cilmihi ogaashadiisa la'aanteed waxaan ka xado oo waxa aan ka xado inaan ku biirsano mooye aan ku biirsano mooyaane, haddii wixii uu asagu uun ee maxaa unaayna siiyo aan ku ekaano oo wax kale intaan ka xada aanan wixii uuna siiye aanan ku biirinin, ani carruurtii naguma fillo, naguma fillo. Nolol noocaas ayaanu ku nool nahay, saasuu noola dhaqma ani iyo carruurta. Ilaa maa akhadtu waxaan ka qaatay mooyaan, xatooye aan kaga qaato si qarsooni, min maalihii xoolihiisa aan ka qaato bikayri cilmi ogaashadiisa la'aanteed asagoona ogeen oo sidaa aan ku biiriyo biilkii mooyaan. Ee fahal calaya fii daalika min junaaxin, arrintaa aan samaynayo aan suubinayo oo si oona ogeen jeebkiisi iyo meesha wax ku ridii aan wax kala bixo oo biilkii aan ku biirinayo, ma wax dembi abaa iga soo gaarahayo? Hadduu dembi iga soo gaarahayo, nolosha cariiriga aan isaga jiray waan joojinaya, wixii kalena waan ka tooba keenaya ama waan u gudhayaa meeloo aan wax ka raadiyo. Ee iiga waran, warbixin iga sii. Ila qofku wuxuu sameynhayo waxay diintu ka qabto inuu xaqiiqadeeda iska ogaado mooyaan iskaga dhex inuu adigu iska wado uun ama dad baa caado uun aan ugu raacahaya oon kaga dayde. Hooyi iyo aabbi iyo ayeeyi iyo awow iyo tolkii iyo odayaashii dadkii iga waweynaa oo iga horreeyey ma anficaysa taas, ma anficaysa, ma lagu raacahayo inay saxsan yihiin inay khaldan yihiin ma ogin. Wixii waa inaad iska saxdaa, sharciga ma waafaqsan yihiin mise ma waafaqsan. Fahal calaya korkayga miyaa ah fii daalika arrinkaa min junaaxin, ma wax dembi abaa iiga imaanayo, wax dembi ma iga soo gaarayo? Faqaala nabigu wuxuu yidhi sal allau alay wasalam, khudii qaado min maalii xoolihiisa bilmacruufi si macruuf ah, waanad ku xadgudbayni, wax uu maaragtay aad ku kororsanayso oo alla leeyahay inta waa idinku filan tahay oo aad daadaadis iyo cid kale siisii iyo wax kale ku sii qabsi iyo wax kale ku gadi iyo ayna ahayn oo biilkaa idin siiyey oo wixii ka dhimanaa aad ku dhammaystiranaysaan oo isku fidnaysiinaysaan kii uu ka qaado si macruuf oo aana xadgudub iyo israaf iyo aanay ahayn, asagoona ku ogeyn. Fakhudii qaado min maalii xoolihiisa hantidiisa bilmacruufi si oo macruuf oo aana xadgudub iyo israaf uuna ku jirin, maa yakfiika wax kugu filan, wayakfii baniika adiga caruurtaada wax idinku filan kaga darso oo kaga biirso, isagoona ku ogeyn dembi kuguma aha weye. Marka wixii noocaasa oo qofka xaqiisii wixii qofkan ugu waajibay uu ka nusqaamiye ka dhimay, ama xoog hakaga qaada, xoog kaga qaadan kara ama ha ka xado uu kaga darsan karaa.
Kuwa zamankan ayagaa shaqaystay si la yeelayo kuwa hadda jooga.
Shaqadeeda qudhigeeda Ayada ha shaqaysata, laakiinse adiga xaqeedii way kugu leedahay weli.
Waa ku leedahay.
Ha, xaqeed.
Teeda istaa loogu daraa.
Ha, waa loogu darhayaa, ha, waa loogu darhaya, inkastoo keeda qudhigeeda ee adiga qudhigeeda aad wax ku leedahay oo aad ku leedahay
Shaqadeedii soo dayacdo markaas.
Oo wax yar yar iyo maxaa ku idhaaye wixii mooyaane xoolo badan amarkaaga la-aantii ayna bixin karayn xoolaheeda. Ilaa haween afartii shay oo loo guursanay maxaa ka mid ahaa? Xoolaheeda daraaddeed, maalkeeda daraaddeed. Tunkaxu lamraa liarbaca: walimaaliha walijamaaliha walixasabiha walidiiniha, fadfar bidaati diin. Afartaasaa loo xulan oo loo guursanayaa, laakiin nabigu wuxuu u doortay midna diinna leh. Maxaa yeelay markuu waxaad gudbayso muxuu weye diin baa leedahay, akhlaaq baa leedahay, waxaa leedahay xaqa zoojkeeda iyo xaqa jiiraan iyo xaqa eelka iyo xaqa amaane, dhan kastaba way ilaalinaysaa, way xaq dhowraysaa. Wamaca daalika way leedahay wixigeedii. Waad shaqaysataa, waxaad shaqaysatay isku biil oo ma jirto. Ayadu garadho qof caqli oo waxay tahay oo waxay maarata reerkii ku bixinayso ee maarata labada maamulaan hayo ay ku biirinayso, alxamdulilah. Inay garan waydo
Adaa lagugu leeyahay.
adaa lagu leeyahay. Laakiin wixii weyn oo intaa soo shaqaysa ama guryo dad ugu dhisaysa ama ganacsi ku gala ama wixii ay leedahay, taa waad ku qabsan kartaa. Maya, ma ogoli amarkeyga la'aan, laakiin wixii yar yar 100 100 oo 50 50 oo biilasho ee dirdirto waa caadi wey. Faqaala wuxuu khudi qaado min maali xoolihiis bilmacruufi, si macruuf oo amaanad israaf iyo xadgud iyo edeb darre ayna ku jirin iyo khayaano, maa yakfiika wax kugu filan, wayakfi baniik adiga caruurtaada idinku filan. Muttafaqu caleyh, xadiidku waa saxiix, muttafaqu caleyhi weeyaan. Marka xadiidka marka maxaa loo daliishan karaa? Islaanta waxay baahi u qabto oo xaqeedii ah oo ka kala dhiman ninkeeda ase uuna ogeen, ogaashadiisa iyo amarkiisa iyo wixigiisa la-aanti, waa sii fiican tahay inay tiraa: niyahow walaalo, waxaa naguma fille eh, bilis wax noogu dar oo noo biiri biilka reerka, ciddii kuma fille, cariiri buu imaan nagu yahay, inay tiraa. Haddii uu ka yeelo, alxamdulilah, intaas wax kale ma sii aadayso. Hadduu marka ka yeeli waayo, marka ayada markaasay imaanaysaa. Wacan Taariq Almuxaarabiy radia allahu canhu qaala: qadimnaa, waan soo gallay buu yidhi, almadiinata, Madiino ayaan soo gallay, Madiinaan soo gallay ayaanu nimaanay. Fa idaa rasuulka ilahi sal alay wasalam qaa'imun, markaan Madiina soo galnay aan soo galnay, waaba isagoo rasuulka Ilaahay waxaan la kulannay qaa'imun saaran oo ku taagan cala almimbar, mimbarka dushiisa saaran, yakhdubu naas, dadka khudbo u jeedinaya. Ma khudbo jumca waa suurtagal, ma khudbo caadi oo wacdi caadi a miyaa waa suurtagal, labadaba, laakiin muxuu dhow khudbadii jumcada. Wacan Taariq Almuxaaribiy radia allahu canhu qaala: qadimnaa, waanu soo galnay buu yidhi, almadiina, Madiinaan soo galnay oo gobolkan iyo meel kale ka yimaadeen ama Makiiba ka yimaadeen baa. Fa idaa rasuulka ilahi sal alay wasalam qaa'imu, waa isagoo fuushan oo saaran oo dul taagan cala almimbari, mimbarka dushiisa, yakhdubu naas, dadka khudba u jeedinay sala allahu alayh wasalam, oo wayaquulu uu leeyahay: yadulmucطi, ka wax bixinaya gacantiisu, alculyaa, midda sarreysa weeyaan. Yadulmucطi, ka wax bixinaya gacantiisu, alculyaa, midda sarreysa weeyaan. Wabda, ku bilow nafaqayn iyo waxsiinta, biman tacuulu, dadka aad nafaqaynayso oo nafaqadooda kugu waajibtay ku bilow. Ummaka, hooyadaa ku bilow, hooyadaa ku bilow. Wa abaaka, aabbahaa ku labe, lambar 2, lambar 2 aabbaha ka dhig. Wa ukhtaka, walaasha, lambar 3. Wa akhaaka, walaalka, lambar 4. Uma adnaaka fa adnaaka, see kaaga iska kii xigaan. Kaan abtigu dhahay ama adeer adu dhahay, markaa intaa ka gudubta, ilma adeer koowaadka ku xigsii. Intaa markaa soo dhamaysa, ilma adeer koowaad waxaad ku xigsiisaa ilma adeer labaad, ilma adeer labaad, ilma adeer koowaad oo joogo ilma adeer labaad uma gudbi karto, ilma adeer labaad oo joogo ilma adeer saddexaad uma gudbi karto. Say kaaga iska kaa xigaan.
Ay kaaga soo dhow yihiin. Saasaad iyaad wax u siinaysaa oo u xariirinaysaa ood u nafaqaynaysaa. Ha, sidii kaa maad kaasoo iska xigaan. Ha, saas weeyaan. Wabda ku bilow wax siismada biman qof tacuulu aad nafaqaynaysa, tacuul yani tanfiqu, aad nafaqaynaysa, aad nafaqaynaysa. Waxaad ku bilowdaa kow ummaka hooyada. Cid kasta ayadaa kaaga xaqle ummada. Bal culimada qaarkood waxay leeyihin xataa ilmaha dhashay iyo xaaskaaga waxoo dhan hooyadaa ka horeyso. Number one-ka ummaka hooyada wa abaaka. Marka qofka waxaa dhici karta inuu yahay qofka lala hadlahaya qof oo single oo weli aanan guursanin, maxaa yeele xaaskiisii iyo carruurtiisii lama sheegin. Ha, ummaka hooyada wa abaaka aabbaha, lambar 2 ka dhig, lambar 2 wa ukhtaka walaasha. Walaasha saddex walaalood baa jira eh, saddex walaal oo qofka ee dadka qaarkood leeyihiin, dad qaarkood labay leeyihiin, dad qaarkood hal bay leeyihiin. Saddexda walaal shaqiiq waa mid isku hooyi isku aabba aad tihiin, labadaba aad sheergaraysaan, isku hooyi iyo isku aabba. Laakiin ay Soomaalida tiraa waa isku bah. Waa kow isku aabba keli, aabbahaad wadaagtaan, kala bah baa tihiin. Lambar waa kii labaad. Lambar 3 isku hooyaa tihiin, isku aabba ma tihiin, hooyun baa idin kulmisay. Marka inta way soo galaysaa tiyaadna markaa uktaka walaasha wa akhaaka walaalka, uma adnaaka fa adnaak, siday kaaga sakii xigaan, isaga dhow yihiin oo kugu soo dhow yihiin, saas ayaad u nafaqaynaysaa. Warawaahu Nisaa'i wasaxahu Ibna Xibbaan wa Daara Qudni. Intaasaa soo saaray. Xadiisku waa xadiis oo saxiixa weeyaan. Intan caruurtaada, xaaskaaga, ee hooyada, aabbaha, caruurtaada, xaaskaaga, walaalaha, waxaasoo dhan waxaa ka horeeya oo lambar 1 ah oo xataa hooyada ka horeeya naftiisa. Naftiisa ibda binafsika buu yihi nabigu sal allahu alayh wasalam, uma biman tacuul, markaa ka bacdi dadkii kaleeto. Sida marka
Kan oo isku hooyada tihiin, kan oo isku aabbaha tihiin, keebaa kuu saaxiibsan marka?
waa su-aal wanaagsan. Kan aad isku hooyadii isku aabbaha tihiin
Number one.
yaa lambar 1, kan kale lambar 2 buu noqonaya. Ka aad isku aabbaha tihiin yaa kasii horeeyo kaad isku hooyada keli aad tihiin. Hadda waa saas, saasay naftaadaa ka horeysa, ilmahaaga xalay dhashay, xaaskaaga, hooyada, aabbaha, walaalaha, waxaasoo dhan naftaada ad marka hore ismaale, kabacdi yaa dadka kale u gudbaysaa. Waa saas wey. Wacan Taariq Almuxaaribiy radia allahu canhu qaala qadimnaa waa soo gallay almadiinata madiino. Faidaa markaan soo gallay waxaa la kulannay kowdii hore, faidaa rasuulka ilaahi waaba asaga oo sal allahu aleyh wasalam qaa'imun fuushan oo saaran dul taagan cala almimbar yakhdubu nnaasa uu khudba aqra wayaquulu uley yadu lculya yadu lmucti, yadu lmucti ee yadu lmukhrij weeyaan, ka wax bixinaya gacantiisa alculyaa waa ka sare wey, ka wax qaadanayana asufla wey, waa tasaal. Ha, hoos bay jirtaa ka wax qaadanaya oo wax la siinaya, ka wax bixinayana waa saas wey. Qaar baa waxay leeyihiin ee maaragtay yadulculya kan culimo qaar baa ku fasiro waa ka wax qaadanhayo oo wax la siinayo, oo saasaad ugu taagaysaa gacantii kii miskiinka ahaa ee maxay koray kaaga imaan taadaa hooseysa. Qaar baa sidaa ku fasira, eena waa arrin oo macquul. Laakiin haddii la yidhaa alyad alculya yaa xadiidkan wuxuu alyad alculyaa khayrun min yaddi sufla, gacanta sare iyaa ka khayr badan gacanta hoose. Oo maxay kaga khayr badan dhe? Qofka wax qaadanaya iyo qofka wax bixinaya ilaa agtiisa waxaa ajir badan oo ajir helahayo ka wax bixinayo. Saasay gacantiisu ay ku koreysaa oo ka wax qaadanaya waxaa ka ajir badan oo ka fadli badan ilaahay agtiisa. Ikhlaasna waa inaad tahay istusus, waa kow ikhlaas, istusus iyo ha lagaa sheegay iyo magaca raadis iyo waa inaana ka ahayn. Labo, Waxa uu bixin hayo waa inay wax xalaal ay yihiin. In Allaha laa yaqbalu ilaa tayiba weeyaan. Waxaa ayib oo xalaal ahayn, ayib markii la yidhaha waa xalaal baa laga wadaa. Waxaan ahayn Ilaahay ajirkama siinayo qofka. Wax kastoo waa iska bixinaya, meeshay rabaan iga soo galeen, la taas maya. Waa adoo yidha kaadidaydaan ku weysaysan hayaa oo salaad ku tukanaya, ma laga aqbali, ma lagaa yeelaya? Waa maya wey, waa noocaas. Waxaan ayib ee Ilaahay ma aqbalay, qofkana kama thawaab siinhayo. Ha, saas weeyaan. Wabda bilaw biman tacuulu calaa ummaka, dadkaa nafaqaynaysa hooyadaa ku bilow, wa abaaka aabbahaa ku xigsan, wa uktaka walaashaa ku saddexee, lambar saddex wadhi, wa akhaaka lambar afar walaalka, uma adnaaka fa adnaaka. Ilma adeer iyo adeera hadday joogaan, adeeradaa ka horeeyo. Ilma adeerada iyo adeerka aabbaha la dhashay ama labaha ahaada ama la aabbaha ahaadee, adeerkaa ka horeeyo xaqiisu. Rawaahu Nisaai wasaxaxu Ibni Xibaan wadaara Qudni. Wacan Abi Hurayrata radi Allahu canhu qaala, wuxuu yihi Abu Hureyre, qaala rasuulku sal alla alay wasalam lilmamluuki, qofka la milkiye oo la leeyahay, dacaamuhu dacaamkiisa yaa u sugnaaday oo sayidkiisa ugu sugnaaday, iyo wa kiswatuhu aradbeelkiisa ayuu leeyahay. Qofka mamluuka ee addoonka oo sayidka uu leeyahay, cuntadiisii iyo cabitaankiisii iyo dharkiisii aradbeelkiisii ayuu sayidkiisa ku leeyahay. Walaa yukallafu mana laguma shaqeynay, laguma qasbahayo min alcamali shaqada loo dirahayo ilaa maa yutiiqu wuxuu awooda mooyaan. Waxaanan tabartiisa ahayn oo uuna ka soo bixi kareynina qasab ku samee, addoonaad tahay ama shaqaalaad tahay ma jirto. Wax uu qaban karo oo uu awoodo iyaa leeya qabo. Haddee dhacdo wuxuuna awoodin in loo diro, waa in lagu caawiya, la kaalmeeya oo lala qabtaa. Haddii kale wax uu qaban karo oo ka soo bixi karo oo dhibaata ayna ka soo gaaraynin, dhaawacuuna ka soo gaaraynin, jug ay ka soo gaaraynin, iyaa loo dhiibaya howshan qabo. Waa saas weeya. Laa yukalifu Allahu nafsan ilaa wuscaa weeyaan. Wacan Abi Hurayrata radi Allahu canhu qaala qaala rasul sal alayhi wasalam, nabigu wuxuu yihi lilmamluuki addoonka waxaa u sugnaaday oo xaq uu u yeeshay dacaamuhu cunta siintiisa, quudintiisa, yani waa masruufkiisa, ilaa nafaqa ku jiraa, iyo wa kiswatahu darbeelkiisa, aratarkiisa. Walaa yukallafu laguma mashaqeeyo, laguma qasbo min alcamali shaqada loo diray loo dhiibay oo uu ka shaqaynaya ilaa maa shaqa mooyaane yutiiqu uu awoodo oo uu karo oo uu ka soo bixi kara mooyaane, wuxuuna ka soo bixi kara maya. Rawaahu Muslim baa xadiiska soo saaray. Waa xadiiska oo xadiis saxiixa weeyaan, waa xadiis saxiixa weeyaan, xadiis saxiixa weeyaan, waa xadiis saxiixa weeyaan. Wacan Xakiim waxaa laga wariyey Ibnu Mucaawiya Alqurashiy can abiihi wuxuu ka wariyey radia Allahu canhu canhumaa qaala wuxuuna qultu waxaa yaa rasuul Allah, maa xaqu zawjati axadina calayhi, mid annaga naga mid ah, ragga annaga naga mid ah, naga midka ah, naga tirsan oo isku diin iyo isku dhaqan iyo isku deegaan iyo wax kastaba aan nahay, isku caqiidaan nahay, maa xaqu zawjati axadina, midkayaga annaga mid ah zawjadiisa xaqa ee ku leeda maxay tahay oo ugu waajibay oo inuu u guto ee waajib ee ku tahay, hadduu u guda waayana loo ciqaabahayo, Alla u ciqaabahayo. Qaala nabigu wuxuu yihi an tudcimahaa, waa inaad raashimtaa, waa inaad quudisaa, idaa dacimta markaa adigu wax cunaysid, haa, markaa adigu wax cunaysid ayadana waa inay kula cuntaa. Haddii rabdhayana kula joogin, intaad adiga meelaha iyo maqaayadaha iyo wareegga iyo wareeg iyo dalxiis iyo ama maqaayadaha iska soo aadid, ayada iyada oo baahan gurigii ee dhex fadhido ama meel kalead uga soo tagtay, meesha aad uga soo tagtayna ee ku baahantahay gobolkadi iyo waddankaba Allah ka yeel, adigana meeshaad joogta aad ku dhergeysid maya. Waxaad adigu cunaysid, noocaad adiga cunaysid, wax kula mida waa inay cuntaa, asiisaa ee cuntaa, meeshay joogtay ku cuntaa. وعن Xakiim ibnu Xizaam ibnu Mucaawiya, can Xakiim ibnu Mucaawiya Alqurashiy can abiihi radia Allahu canhuma qaala qultu waxaan yaa rasuul Allah, maa xaqu zawjati axadina, axadkanaga Mid annaga naga mid ah zawjadiisa xaqa ay ku leedahay maxay tahay caleyhi dushiisa? Qaala nabigu wuxuu yihi an tudcimaha, waa inaad quudisaa, quud waa inaad siisaa, idaa tacimta markaad quudanaysa, wa taksuuhaa, waa inaad dhar u iibisaa, aad marintaa, idaa tagsayd adigana markaa shoobi samaysanaysid oo aad dhar gadanaysid, ayadana u gad, ama lacagtaa ku gadan lahayd si waxay ayada ku soo iibsato, ama u gad. Inaad adig kaligaa soo shoobin karaysid, dhar soo iibsatid, ayadiina aad dhar u soo iibin, xaq ma ah. Ha, waa waajib xaqay kugu leedahay. Wa taksuuhaa, waa inaad u dhargadda oo marinta, idaa tagsayta markaad dhar gadanaysid. Alxadiisa waa leedahay, wataqadama waa leedahay fi lcishrati ayuu kusoo hormar, fii cishrati nisaa, naagaha la dhaqankooda, la noolaashadooda, la mucaamalkooda, oo xadiidkaas soo qaadana weeyaan, kitaab baabkan uu nikaaxa kusoo dhex qaadnay ayuu asagoo intan ka dheer uu noo sheegay. Oo maxay tahay? Haddaad garaacaysidna oo edbinaysidna, wejiga waxaa kaga dhufanin, afkana ka odhani wejigaaga Allah xumeeye, wejigaaga Allah dooriye, wejigaaga xun ila dhaf ha odhani. Haddaad u xanaaqdinna, guriga ha uga dhex bixo, hotel iyo ruume iyo xaafado kale iyo ha aadin, qol kale haddaa rabti aad, laakiinse xaafad kale iyo gurigaas ha uga tegin, ama joodari kale meel dhigo oo qolka wada jiiftaan uu meel ka mid, ama qol kale tag mooyaane, xaafad kale iyo hotel iyo meelo kale iyo ha ka aadin. Xadiidka kaas intaasaa ka maqan, yani markuu leeyahay alxadiis, markuu leeyahay wataqadama walaana usoo qaadanay, macna kusoo qaaday fi cishrati nisaa, haweenka la dhaqankooda, la noolaashadooda, la mucaamalkooda, la dhiilgareyntooda. Saxiix weeye xadiidkan asaga, waa xadiis oo saxiixa weeyaan, xadiis saxiixa weeyaan. Xadiidka wuxuu ku tusay muhiim. Wacan Jaabir waxaa la warin, waa xadiidka xadiis saxiix weeyaan. وعن جابر رضي الله عنه عن النبي صلى الله عليه وسلم في حديث الحج، xadiiskii xajka ku saabsana ka sheekeynaya xajka, bituulihi isagoo dheer aad soo qaadan oo dheerar badan. Qaala wuxuu yihi fii dikri nisaa, haweenka uu ka sheekeynayay, walahunna waxaa u sugnaaday calaykum haweenkii waxay leeyihiin dushiina ay ku leeyihiin risquhunna quudintooda, masruufkooda, wa kiswatuhunna aradbeelkooda, bilmacruufi si oo macruuf, si oo macruuf. Adigu dhigaa markaad cunto siinaysa oo biil aad siinaysa oo cuntada aad siinaysa, cunto ee maanta la daadiyo, qashinka lagu daro, intii la farafareeyo qashinka lagu daro oo lagu israafo, may israafay noqonaysaa, macruuf ma aha. Wax uu ku filan oo een banaankaa lagu daadinayn waa in dharkana dhar ee u baahan oo ku filan waa inuu yahay dhar oo maanta ama qashinka lagu daray. Saada Soomaalidu ee yeeshay meelaha qashinka lagu duro waxaad arkaysaa intaasoo jalaabiib iyo guntiimooyin iyo gorgorado iyo diracyo iyo wix iyo oo halka lagu daadinayo, ha, oo talaagta laga buuxin karo. Ha, sanadooyin baad arkaysaa ayaamuu la isticmaalo oo bac aho qashinka lasoo dhigayo, fadhiyaal baad arkaysaa qada. Waa israaf wey. Kuluu washrabuu walaa tusrifuu in Allaha laa yuxibu musrifiina weeyaan. Cuna oo caba, laakiin israaf ha sameynina. Taa waa israaf, aakhara waa lasoo ciqaabi. Meeqaa dada u baahan, ha, maa wax kale lagu qabsado. Ha, lixdii biloodba haliga bedelo ama sanadkiiba hal mar, waa israaf. 10 sano.
Haddii ay kugu caasido nafaqada iyo kiswada ma dhacaya?
Ya.
Hadday caasi garowdo.
Haddii dhinaashida noqoto, ha, oo amarkaaga ee diidan, wax nafaqo ay kugu yeelanayso ma ha, way ka amar qaado wey, waa naashide. Ha, lix lix bilood saloodha, sariir, wax kaas talaash ku dar, kuwa kala keen, waa israaf wey. Qofka ka yeelina waa qof aan maaragtay aan damiir iyo wixii aan lahayn oo dayuus waa weeyaan. Ma jirto wax kale oo ka muhiimsan baa lagu qabsan karaa, dad u baahan oo masaakiinaa loo diri karaa. Ha, 10 sana, 20 sanaa kuraasyadaa la heeran karaa, maxaa ku jaban? Ha, can nabi sal alay wasalam وعن عبد الله بالمعروف سواء معروف عن جابر بن عبد الله عن النبي صلى الله عليه وسلم في xadiis alxaj, xadiidka xajka noogu yimid oo ku soo arooray, xajka looga sheekeynay, bituulihi maca tuulihi dheerarkiisa lala qabo. Qaala wuxuu yidhi fii dikri nisaai, haweenka markuu ka sheekeynayay, walahunna haweenkii muxuu waxaa u sugnaaday calaykum ragga raggiitiin dushiina waxaa ugu sugnaaday risquhunna quudintooda, masruufkooda, cabitaan iyo cuntadii iyo yaa layidhaha, waa kiswatuhunna aradbeelkooda, bilmacruufi si aanan israaf ahayn oo qiyaas aanan lagu cariirinaynin, aanan laga badbadinaynin. Khayrul umuuri awsatuhaa buu nabigu yidhi, oo meel dhaxaad yaa la rabaa, wax la xiranay, wax la cunay, wax kasta waxay yihiin. Ama qofka tabartiisii awooddiisu way ee gooso dhaqaalihiisu. Akhrajahu Muslim ayaa xadiiska soo saaray. Xadiiskaasgana waa xadiis oo saxiixa weeyaan. Xadiisku marka wuxuu kutusaya, yadullu alxadiidu calaa ana nafaqata almar'at calaa waajibatin, waajib inay tahay calaa zawjihaa, ninkeeda dusheeda, tacaaman wa sharaaban wa kiswatan wa sugnaa iyo hoybo intaba, ijaar haaya iyo guri u dhisyaa iyo ee noocu doona ahaada iyo u kireeyaaba, meel ay ku hoyatay iyo aradbeelkeeda iyo cabitaankeeda iyo cuntadeeda. Wa fiihi daliilun bale calaa ana hada muqayadun bilmacruuf, waa inuu si macruuf waa inuu yahay. Dadka lamidka ama asagaba lamaal lamaalka la dhaqaalaha ah, xaasaskooda iyo reerkooda waxay ku masruufaan ayuu asaguna ku masruufaya. Wacan Cabdullaahi bni Cumar radia allahu canhuma qaala wuxuu qaala rasul sal alay wasalam: kafaa bilmar'i, qofka waxaaba ugu filan isman dembi oo dembi kale aan loo raadinayni oo ku filanbo, an yudayaca, inuu dayaco, man yaquutu waa leeday, inuu baylihiyo, inuu dayaco, ka soo bixi waayo dadka uu quudinayo nafaqadooda ee korkiisa ugu waajibtay oo inuu nafaqeeyo ee tahay ee waajib ku tahay, waa inuu nafaqeyntooda uu dayaco oo uu ka soo bixi waayo oo uu dayaco. Dembi kale oo loo raadinayo oo uu sameeyo kale oo la jaajgareenayo maba jira, tanaaba dembi ugu filan oo loo ciqaabaya, ciqaabka loo ciqaabayo tanaaba ku filan, dembi kale maba loo raadinayo oo la jaajgareeyo lagu dallaco. وعن عبد الله بن عمر رضي الله عنهما قال قال رسول الله صلى الله عليه وسلم: كفى بالمرء, qofka waxaa deeqayo waa ku filan isman xagga dembiga oo dembigana aan loogu raadinayni, an yudayaca, inuu dayaco, man yaquutu, dadkuu quudinayo. Rawaahu nisaa'i wa huwa waa leedahay cinda Muslim bilafdin, lafdi kale wuxuu ku soo aroray an yaxbisa, waa inuu ka xabaasa, ka xaniba, cariiri ka geliya, cama yamliku quutuhu, dadku quudkooda uu milkiyey oo Ilaahay gacanta uu u geliyey, gacantiisa u geliyey, inuu maaragtay uu ka xabaaso, ka xanibo, oo cariiri uu ka geliyo, sida islaantaatay Hinda bintu Cutba ee ka cabanaysay Abu Sufyaan oo kale. Culama qaarkood baa waxay leeyahay ama yamliku addoommadii baa laga wadaa, qaarna waxay leeyahay wax kasto, xataa waxaa soo galayaa quudkan bani aadamkii keli ma aha e xoolihii nafley noola, geedii, lo'dii, arigii, digaagii, bisadihii, eeyadihii, eeyihii, wax alla wixii gurigiisa ku nool.
Sheekh, haddii awoodi waayeen?
Wuxuu awoodi waayo looma heesa, calaa qadri taaqa wey, wuxuu awoodo inuu bixinaya.
Marka waa ka furmaysaa mise caadi waaye waa?
Maya, kama furmays may haddee baahi iyo gaajo inay ugu dhimato oo ee maaragtay zero wuxu uu yahay, marka way ka furmaysaa oo nafaqadeedii iyo wixigeedii iyo uu wayna ku samri kartaa. Haddee rabtana way ka fasqanaysaa, way ka furmaysaa, ayadaa khayaal marka. Haddee rabtana saasay ina maaran ugu samraysaa, haddee rabtana way ka fasqanaysaa. Marka xoolihiina way soo galahayaan, ama yaquutugaasay soo galahayaan. Mantaas waa caam. Maxaa yeelay haweeney dhanba waan gaari doonaa ayaa bisa ee geed ku xidhnay oo cabitaan sii waayday, cunto sii waayday, oo see geedka ugu xidhneen baahi daraaddeed u baktiday, iyaa loo cadaabay, naar loo geliyey. Wax ma quudinin oo wax ma siinin, geedkii kama ee furin oo duurkeeda ha qaraabate ma ayna sameynin, see geedka ugu xidhneed bay ku dhimatay. Ninna ey uu waraabiyey ayuu janno ku galay. Annagana ey Soomaaliya Afrika markii la joogo dhagax baaba lagala daadaya, wax dowlad oo kaa celin iyo wax wadaad oo kaa celin iyo wax odayaal oo kaa celin ma jirto. Cac bumaad oo dhan leeyahay, dhagaxaan baa laga dhacay la agsana. Markaasaa la sheeganayaa Islaam iyo wixii iyo culimaa noo joogto, dowlad baanu leenahay, xagee joogaan? Waa zero.
Waa Ilaahay ka cabsada, waxay iska dhaaf ma jirto. Waan idin ciqaabahayaa ama maad dhaqaanay baniaadamnimadii markaa dhan aad fiirisid, xayawaanka iyo dhaxdoodii iyo wixiga markaad fiirisid, gaaladan ayaa naga insaanisan oo naga bani aadamsan oo dadka islaamka sheeganhayo. Ma odhanayno islaamka gaalada ka fiican, waa dembi weyn, waa dembi kabaa'ir oo islaamnimadaba inaad kaga baxdiyaa halis. Laakiinse way naga dhaqan fiican yihiin oo way naga waxaysan yihiin. Eyga dhamaad xaarkiisaa la aruurinhayaa, waa loo shallee, waa loo qabin, waa la daaweyn, waa la koolkoolin bisada wixiga waa arag. Annagana bisad iyo ey iska dhaaf, bani aadamkiibaaba iyaaba eberka siineynaa. Ha, waad arag.
Taas kaliya way ku imtixaanan yihiin maahine.
Ha.
Asxaan hadday falayaan dadka homelesska meelaha ka aruuri lahaayeen. Marka
Homelesska guryaha loo sameeyaa ayagaana ogole oo tuugsan mooyaane. Xataa homelesska qudhigeeda waxaa la qaar baa guryo iyo baabuur iyo leh oo lasoo ogaaday oo askarteeda waa gashay guri weyn oo hoos bayba degan tahay. Qaar baa xirfad ka yeeshana been weeyaa layidhi, qaarkood way isku dhex jiraan, qaar baa ku dhex uuman. Ha, waa la sheegay. Ha, daacadka mooda ah. Wacan Jaabir radi allahu canhu. Laakiinse islaam dadka islaamka sheeganaya lasoo aruurinaya ama laleeyahay hooyada lacag baan kugu siinayna ama aabbaha ee xanaanee iyo lasoo aruurinaya, kaan caafimaad free lagu siinaya, guri free lagu siinaya, lacag kaasha free lagu siinaya, maya, ixsaan ma aha, bani aadamnimana ma aha, waa ujeedda weeye diintaa looga saarahaya. Dadka odayaasha waxa way dhammaanaya, laakiin waxay u dhaldhaleen ayagay u dhaldhaleen, ayagaa iskale. Waa xaasinimo weeye. Dadka ixsaan baan moodaynaa iyo wanaag iyo wixii inay noo sameynaya, insaaninimo ma aha. Ha, annaga meel gaaban baan wax ka fiirinaynaa, meel dheer baan wax ka fiirinaya. Ilmahana rabaa inay dhaxlaan, ayagaana dhaxlay 100% taa lahu waa wax la hubo 100%. Ha, ilmaha ayagaa iskale, ayagaa loo dhalay. Annaga waxaan nahay dibigii iyo dameerkii iyo saca u boodayo iyaan nahay. Ha, ayagaa loo waxeynaya. Dambigana annaga dushanada uu yahay qiyaama, ilmaha ma aha, lama hees. Ayagaa loo dhaldhalaya, annaga dibidii baa nahay iyo orgidii iyo digaagii diiqii iyo saas weeyaan. Ha, xaqiiqdu waa saas wey. Wacan Jaabir radi allahu canhu rafaca asagoo kor u qaaday, asagoo xadiidka marfuuc ka dhigay oo nabiga inuu ka wariyay ka dhigayo oo uu yahay, wuxuu yidhi fi lxaamili haweeneyda uurka leh almutawafaa canhaa zawjaha oo ninkeedii laga qofsaday, laga watay, alla uu ka watay oo ninkeedii uu ka geeriyooday ee xaamilada ah. Qaala wuxuu yihi laa nafaqata lahaa Jaabir, haweeneyda uurka leh oo ninkeedii ka dhintay wax nafaqo ah oo ee leedahay, ninkeedii hadduu mar dhintay wax nafaqa oo xoolihiisa ee ku leedahay haweeneyda uurka leh ma jirto ayuu yidhi Jaabir. Xadiiskana asagoo marfuuc ka dhigay. Marka Jaabir waxaa leedahay fatwadiisaasu sax ma aha. Gurina way leedahay ilamaa ay ciddi baxdo, masruufna way leedahay marba haddii ay uur ee leedahay. Ha, ayadda qur'aanka leedahay. Marka jawaabtaa uu bixiyey Jaabir uu ku qaldame sax ma aha. Waa masruuf mali uu leeyahy, nafaqa mali uu leeyahy, nafaqa iyo hoyba way leedahay ilamaa ay ciddi bixin. Wacan Jaabir radi allahu canhu yarfac oo kor yeelaya fi lxaamili, fi shani alxaamil, xadiidkii ka sheekinaya naagta uurka leh almutawafaa canhaa zawjuha, ninkeedii laga oofsaday uu ka dhintay. Qaala Jaabir wuxuu laa nafaqata lahaa, nafaqa male. Akhrajahu lbayhaqi warijaalu hiqaatu, laakina qaala almaxfuud sida la xifdiyey oo la sugay waqfuhu calaa Jaabir weeyaan. Xadiisku inuu mawquuf uu yahay oo nabiga aanan laga warinin oo Jaabir nabiga uuna ka warinin oo mawquuf yahay, mawquufnimadiisaasoo laakiin saxiix ku yahay. Hadduu marfuuc yahayna waa saxiix, hadduu mawquuf yahay oo Jaabir uu ku eg yahayna waa saxiix. Xadiisku waa xadiis saxiixa weeyaan. Laakiinse waxaa qalad uu ka jiraa jawaabtaa wuxuu laa nafaqata lahaa intaasa iyaanan sax ahayn oo Jaabir uu ku qadamay ama uu ismoosiiyey. Wasabata waxaa sugnaaday nafyu nafaqati, nafaqadii oo laga zuuliye fii xadiisi Faatimata binti Qays baa leedahay, kamaa taqadama waa leedahay sidii noo soo hormar. Rawaahu Muslim. Taas dee waxa weeyaan waatii amaa naashidada ahayd ama amar diidada ahayd ama maxaa ku iraayay ciddidii ee ka baxday ama aanan uurka lahayn oo godmaranka ahayd Taa ayada weeyaan yaana leeyahay xadiiska Faatima binti Qays ee nafaqada iyo wixiga ka anfinaya, waa taana xaamila aanan ahayn, cididiina baxday yaana leeyahay. Waa saxiix wey. Wacan Abi Hurayra radi Allahu canhu qaala qaala Rasul sal alay wasalam: alyadu lculyaa, gacanta sare, yaa khayrun ka khayr badan oo ka fadli badan, ka ajir badan, min alyadi suflaa, ta hoos ee wax qaadanayso oo wax la siinayo. Waxaa ka ajir badan Ilaahay agtiisa oo ka khayr badan ta wax bixinayso. Wabda, ku bilow. Wayabda'u axadukum, midkiin wuu ku bilaabaya, bima yacuulu, dadka uu nafaqaynaya, qofka uu nafaqaynaya. Taquulu, waxay leedahay, biman yaquulu waa yacuulu, dadka uu nafaqaynaya. Taquulu lmar'atu, haweeneyd waxay odhanaysaa: adcimnii. Ninka xaaskiisu waxay odhanaysaa: iquudi, iraashim, oo amaa talliqnii, ifur ayay dhihi kartaa. Ama niyoo ibiil, haddaad ibiili karayn ifur. Haddii quudkeedii iyo masruufkeedii iyo barashadeedii uu ka soo bixi waaye, labada arrimood ayaa joosh u leedahay oo iyo khiyaar gelinaysaa: waniyo ama ibiil ama ifur, saasay ku odhanaysaa. Can Abi Hurayra radi Allahu canhu qaala qaala Rasul sal alay wasalam: alyadu alculyaa, gacanta sare, khayrun, waxay ka khayr badan, min alyadi suflaa, gacanta hoose ee hoorsanaysa oo wax qaadanaysa ee ka khayr badan, ta wax bixinaysaa ka khayr badan. Wayabda, wuu ku bilaabaya, axadukum, miskiin, biman qof yacuulu, waana nafaqadiis, dadka nafaqadoodu ee ku waajib oo joogo meel kale oo sunno ah wax kuma bixinayo. Dadkii waajibka nafaqadooda ku aheed ayaga oo ay safyihiin oo dhibaataysan oo baahan, dad meel kale lama aadhayo wax siin. Taquulu, waxay leedahay, almar'atu, haweeney, ninka waxay ku leedahay ninkeeda: adcimnii, imasruuf oo iquudi, waxaan cuni, waxaan cabbaysiin, oo taliqnii, ama ifur, wax ka dhexeeya male. Ha, saasay ku odhan oo ay xaqay u leedahay inay ku tiraa. Rawaahu Daaraaqudni wa isnaaduhu xasan. Xadiiska sanadkiisu waa xasan. Sheekh Albaani laakiinse saxiix uu ka dhigay, labadaba uu noqon karaa saxiix iyo xasan labadaba. Xadiisku waa saas weeyaan, waa saxiix wey. Wacan Saciid ibni Musayib fi rajuli, ninka laa yajidu aanan helayn. Saciid ibnu Musayib waa nin taabici ahayn. Fi rajuli, fii shani rajuli, ninkii xaalkiisa, laa yajidu aanan awoodi, aanan helaynin, maa yunfiqu, wuxuu ku nafaqaya oo ku masruufa, calaa ahlihi, ehelkiisa. Qaala, wuxuu yidhi markii la su'aalay: yufaraqu baynahumaa, waa la kala geenayaa, waa la kala furahayaa. La isaga dhaqaninay. Haddii kaloo sidaa kula noolaana adaa khayr u leh, haddii kalena isaga dhaq weliba amaa naagta masruuf, adaa masruufkii shalay qaaday, ilaa hortiisa ka qaaday, haddii kale oo dadkii weligeeda ahaa kala soo wareegeen, haddii kalena dir baa la leeyahay, ha fasax, haddii kale masruuf. Ha wacan Saciid waxaa la wariya Ibnu Musayib fi rajuli, fii shani rajuli, markii laga weydiiyey nin xaalkiisa, ninkaasoo laa yajidu aanan awoodi oo aanan helaynin, maa yunfiqu, wuxuu ku masruufa oo ku nafaqay, calaa ahlihi, xaaskiisa. Qaala, wuxuu yidhi oo uu ku jawaabay Saciid Ibnu Musayib: yufaraqu, waa la kala geenayaa, baynahumaa, labadii qof waa la kala furaya. Akhrajahu Saciid Ibnu Mansuur ayaa soo saaray can Sufyaan can Abi Zinaad. Qaala, wuxuu yidhi Abi Zinaad: faqultu, waxaan idhi Saciid, Saciid waxaan u idhi, Saciid Ibnu Musayib waxaan u idhi: sunnatun, sunna miyaa? Ma sharci maa oo sunnadii rasuulka miyaa sidaa qab oo waxyi miyaa? Faqaala, wuxuu yihi Saciid Ibnu Musayib: sunnatun weeye, haa, sunno weeyaan, wax aniga jeebkayga ma ah, sunnadaa sidaa qabto. Wa haadaa mursalun qawiyun, waa mursal, laakiin xadiidkan oo maaragtay nabiga kama u warinin, maarata qof baa ka go-an oo sanadka ka mid ah, laakiinse sidiisaas ayuu haddana qawi ku yahay oo shawaahid iyo wuxuu leeyahay oo waxaa leeyahay maaragtay oo kabi hayo oo xagga macnaha ee wixiga sax buu ka yahay, laakiin xagga sanadka iyo xagga matniga ee wixiga ayuu maaragtay oo silsiladu iyo maarata wixii ka yahay mursal ka yahay oo dacfigu ka soo gala mooyaane, laakiin xugun ahaan, macno ahaan waa saxiix baa leeyahay, waana saas weeyaan. Wa can Cumar radi Allahu canhu annahu kataba, uu qoray Cumar ibnu Khadaab amiiru lmu'miniin, xilligii uu amiirka ahaa, ilaa umaraa'i ajnaadi, ciidamadii uu diray, raggii madaxda u ahaa ee hogaaminayay ayuu warqad u diray, qoraal fii rijaali rag ha ayuu warqad u diray sha'nigooda, arrimahooda, raggaasoo qaabuu ka maqnaane can nisaa'im, haweenkooda ka maqnaa, an ya'khudahum, inuu qaado, inuu yeelo, inuu dul saaro, bian yunfiquu, inay nafaqeeyaan, Xaasaskooda inay biil u soo diraan. Waa ragga dhufeyska iyo jihaad iyo maaragtay wixiga ku maqan, naagihii qabeen way ka maqan yihiin. Laba mid, qof kastoo madax ahow, ciidankaaga aad madaxda u tahay, horintaad madaxda u tahay, ee laba mid: ama ha soo direen biil, ha u soo direen xaasaskoodii, kii xaas qabo iyo dadkii nafaqadii xaasaskooda. Haddayna biil usoo dirayni, ha soo fureen, ha soo fureen. Meeshaas culamada qaarkood ka qaateen ee 4 bilood ka badan hadduu ninku xaaskiisa uu ka maqnaado oo uuna soo masruufi waayo, odomaalig bay uga furaysaa, waa laga fasaqaya. Wixigan Cumar, fatwadan Cumar iyo wixigan xadiidkan Cumar ayay maalinay iyay daliishadaan. Waan Cumar radi Allahu canhu, Cumar ibnu Khadaab, annahu Cumar kataba uu qoray warqad ayuu qoray ilaa umaraa'i ajnaadi, ciidamadii uu diray, dadkii hogaaminayay, saraakiishii hogaaminaysay ee madaxda ka ahaa ayuu warqad u qoray. Madaxdii buu qoraya, madaxdaas inay sii gaarsiiyaan, intay shirsiiyaan, ciidankii u khudbeeyaan. Warqadanuu amiirulmu'miniin soo qoray ee ha lagu dhaqmo, ama qof kastoo xaaskaagii u dir wixii ee nafaqo, haddii kaleetana ee maxaa uraay furhan inay ku yidhaahdaan madax, inay ku yidhahdaan askarta. Ha raggaa Soomaaliya qaabuu ka maqnaa can nisaa'im, xaasaskii qabeen, haweenkoodii, an ya'khuduhum inay yeelaan, inay dul saaraan ee amraan bian yunfiquu inay nafaqeeyaan oo ama yutalliquu inay furaan. Fain طallaquu hadday furaanna, bacasuu way soo raacinayaan binafaqati maa xabasuu, muddadii ay ka maqnaayeen biilkii ayna siin jirin na waa furnay keli kagama haraysa xuquuqdii oo kuma ma waxeenayaan, kuma nabadgelihayaane, biilkiina ha soo raaciyeen intii bilood ama intii wuxuu ay maqnaayeen, biilkiina ha soo raaciyeen. Warqadii furninka iyo biilkii muddadii ay ka maqnaayeen xaasaskooda biilkoodii ha soo raaciyeen, isku soo dareen. Waa furnay keliya may lagama yeelahay, waa furnay xaasaskii lagama yeelahay keliya. Waa inaa biilkii muddadii ee biilka ee siin jira wixii ku baaqday biilashii waa inay soo raaciyaan. Fa in dallaquu haddee furaan, bacasuu way soo raacinayaan, way soo dirayaan binafaqati maa xabasuu, wixii ay ka xabaaseen nafaqadiisii. Akhrajahu Shaafici walbayhaqi biisnaadi xasan. Xadiiska waa sidaa uu sheegay oo xasan weeyaan, Albaniya uu saxiix yeelay. Waa xadiis oo sax. Shareecada Islaam ciyaar ciyaar maaha, wax kastoo meel bay saaraysaa. وعن أبي هريرة رضي الله عنه قال أبو هريرة wuxuu جاء رجل nin baa yimid إلى النبي nabiga u yimid sala Allahu alayh wasalam. Nin baa nabiga u yimid oo asxaabi. Faqaala wuxuu yihi asxaabiga: yaa rasuul, rasuul Allah, cindii agtaydne diinaarun, diinaar baa heesta oo jeebka iigu jira diinaar. Qaala wuxuu yihi: anfiq calaa nafsika, diinaar adiga naftaada ku nafaqee, ha adi naftaada isku nafaqee. Qaala wuxuu cindii aakharu, mid labaadna waa heestaa. Qaala wuxuu: anfiqu calaa waladika, ilmahaaga ku nafaqay kan labaad. Ilmihii iyo nafti yaa horeeyo? Naftiisa. Laakiin annaga waxaa leenahay maya, ilmaha iga daran, waalidka iga daran, xaaska maya. Naftaadu ammaanay kuu tahay, iskama lihi. Ha ammaanada waa inaad ma ad ka soo baxda. Ha yaa ayuha aladiina aamanuu laa takunuu Allah watakunuu warasuula walaa takunuu amaanaatikum wa antum taclamuun. Ilahay waa kan uu leeyahy. Ha naftu ammaanay nugu, wa ina nafsi calayka xaqun weeyaan, naftaadu xaq bay kugu leedahay. وعن أبي هريرة رضي الله عنه قال جاء رجل nin baa yimaada إلى النبي nabiga u yimid sal alla alay wasalam. Faqaala wuxuu: yaa rasuul, rasuul Allah, cindii agtay diinaarun, diinaar baan awoodaa oo heestaa, maxaa yeelaa, intee marsiiyaa, maxaan ku sameeyaa? Qaala wuxuu nabigu: anfiquu calaa nafsik, naftaada ku nafaqee oo ku masruf adi naftaada. Qaala wuxuu: cindii aakharu, mid labaad baan heestaa, ama mid labaad haddaan helo oo laba diinaar ahay. Qaala wuxuu kan labaad: anfiquu calaa waladik, waladkaaga. Marka waxaa laisku heystaa ma waladkaa horeeya mise zawjadaa horeysa oo ilmaha hooyadii baa horeysa, xaaska. Ha culama qaarkood waxay leeyihin xaaskaa horeeya, qaar waxay leeyihin waladka. Saasna uu sheegay xadiiska ku cad waladka, hooyada waxaa ka horeeya cunug. Lambar 1 waa odayga naftiisa, lambar 2 waa ilmaha, lambar 3 waa xaaska. Qaala wuxuu: cindii aakharu, mid kale oo saddexaad ma ah. Qaala wuxuu: anfiquu calaa ahlika, wakaa xaaskaa, ehlika, xaaskaa laga wadaa. Ha ka saddexaad marka xaaska waxay soo galaysaa darajada saddexaad, lambarka saddexaad iyay xaasku soo galaysaa. Ha ku saddexaad miyaad haysaa oo awoodaa? Ha waad heli kartaa. Anfiquu ku masruuf oo sii calaa ahlika, xaaskaaga. Qaala wuxuu: cindii aakhar, ku afraad. Qaala wuxuu: anfiquu calaa khaadimika, shaqaalahaaga. Ha Shaqaalahaaga sii ku masruuf. Qaala wuxuu cindii aakharun ku kaleen. Qaala wuxuu anta aclam, kaa meesha aad ku bixin lahayd adigaa xor u ah, adaa garanaya. Marka intaa wixii ka dambeeya meeshii aad isleeda way ku habboontahay ama u baahi badantay iyaad ku bixinaysaa. Qaala wuxuu qaala nabigu wuxuu ihi anta aclamu, ka adigaa garanaya. Akhrajahu ala Shaafici wa Abu Daawuud walafdu lahu Abu Daawuud wa akhrajahu Nisaa'i walxaakim bitaqdiimi zawjati waala cala alwalad. Xadiiska waxaa laga qaadanaya cunugii bitaqdiimi zawjati cala alwalad. Riwaayadda dambe oo Nisaa'i waxay ay soo saareen ina xaaska, waxay sheegaysaa ilmaha iyo xaaska, xaaska yaa la hormarinaya oo xaasku lambar 2 buu noqonaya, ilmuhuna wuxuu noqonayaa lambar 3 buu noqonaya. Laakiin riwaayadii horaa ka xoog badan baa laleeyahay oo cunugaa lambar 1, lambar 2 ah, ee hooyadiisna waa lambar 3. Marka kii la yeelaba adiga sax weeyaan. Labada riwaayada waa saxiix weeyaan. Wacan Bahzi waxaa laga wariyey Ibna Xakiim can abiihi can jaddihi radia allahu canhu qaala qultu waxaa yaa rasuul allow man abaru waa leedahay, yaa ixsaanka ugu weyn iyo baarinimada ugu weyn yaa iga mudan, baarinimada ugu weyn yaa iga mudan oo igu leh. Wacan Bahzi ibni Xakiim can abiihi can jaddihi radia allahu canhu qaala wuxuu yidhi qultu waxaana yaa rasuul allow man abaru, cid aan u baari ixsaan iyo baarinimo aan u sameeya yaa iigu mudnaasho badan, iigu xaqnimo badan. Qaala wuxuuna ummuka, hooyada, hooyadii ku dhashay. Qultu waxaa idhi uma man, yaa lambar laba ku ah, yaa ku xigo? Qaala haddana nabigu wuxuu ummuka, hooyada. Qultu haddana waxaa idhi mar saddexaad uma man, yaa haddana saddexayn? Qaala haddana wuxuuna markiina saddexaad haddana nabigu ummuka, mar saddexaad ina hooyada. Qultu waxaa idhi uma man, yaa lambar afar ah? Saddexdii lambar horeba haddii hooyo wada qaadat. Qaala wuxuuna abaaka, aabbaha. Aabbuu lambar afar uu soo galaya, saddex darajiya hooyada dheer, 75% maamada wey. Aabbuu 25% buu leeyahay, 25 buu iyuu ilmihiisa ku leeyahay. Laakiin lagama qaadanayo rasuulku saasuu yidhi aabbihii taraashka ku dar oo qashinka ku dar oo zero ka dhig oo xuquuq iyo xaq iyo waxba asiinin, hooyada uu kelina ku mintid oo may. Waxa uu lagu sheegay inta darajo ee dheer tahay. Nabiguna muxuu yidhi aljannatu taxta aqdaami ummahaatikum, jannadu intay hooyadiin labadeeda lugood ee isu jiraan iyo haddaad baari u noqotaan ayay jannadu idiin jirtaa. Lama oran aljannatu taxta aqdaami abiikum, ma oran jannadu aabbihin labadiisa lugood intay isu jiraan iyo jannadu idiin jirtaa, lama oran hooyadiin labadeeda lugood. Maxaa yeelay dhibkee la soo martay waa wallaci, waa fooshi, waa hurda la'aanti. Hadduu afka kaga xaaro cunugu kaga kaadiyo waa xaar uu uri ma dhehaysa. Laakiin abo na waxaan uraya, waxaan kaadinaya, maxaad iigu dhib, xagga iiga leex, uu ka boodi hayaa, uu nacladi hayaa. Taasu Ilaahay maaragtay uu wuxuu u siinaya iyo naxariista u qabtay iyo wixii ay u qabtay. Marka hooyadu ciyaar ciyaar ma aha, hooyadu ciyaar ciyaar ma aha, ciyaar ciyaar ma aha. وعن بهز بن حكيم عن أبيه عن جده قال وحنا قلت وحنا يا رسول الله من أبر، يا بارنimo inaan u sameeya ee waajib igu tahay ee lambar 1. Qaala wuxuuna ummuka, hooyada. Qultu waxaa haddana uma man, yaa lambar 2 ah? Qaala wuxuu nabigu lambar 2na lambar labana ummuka, hooyadaa u weeyaan. Qultu waxaa uma man, yaa haddana lambar 3, lambar 1 iyo lambar 2 haddii ayada uu gashay kaalinta ee qaadata. Qaala wuxuu haddana lambar saddexna ummuka, hooyadaa weeyaan. Qultu waxaa uma man, waaya yaa lambar 4? Qaala abaaka, aabbaha. Uma aqrabu falaqrabu, aabbihii markii la dhaafo sidii maa loo soo kala dhowya ee dadku kaaga iska kaa xigaan. Hooyadii, aabbihii, hooyadii waaba lasoo sheegay, ilmaha dhashay, xaaskaagii, walaalaha, adeeraha, ilma adeer koowaadkaagi, ilma adeer labaadkaagi, sidii maadna markaas ee dadku sida kaa xigaan iyaad isugu xigsiinaysaa oo aad masruufaysaa oo masruufku kugu waajibay.
Uma alaqrabu falaqrabu, midba mid uu kaaga dhow yahay ayuu kaaga xaqnimo badan yahay. Akhrajahu Abu Daawuud waTurmudi wa xasanahu. Xadiiskuna waa xadiid Xasan, maaha weliba saxiix weeyaan. Suu Sheekh Albaani uu sheegayo waa xadiis oo saxiixa weeyaan. Yaquulu nabiyu wuxuu sal alay wasalam ana axaqa annaasi waa leeday min alqaraabaati bilbiri, xagga qaraabade maaradhay dadka ugu xaqnimo badan bilbiri xagga baarinimada alummu hooyada weeyaan. Wadaalika licadaami mashaqatiha, mashaqadeeda weynaanteeda daraaddeed baa loo yeel. Fa ina alumma waa leeday talxaquhaa waxaa haleelaya almashaqatu, mashaqaa haleelaysa, mashaqatu lwadci, dhalidii mashaqadeedii, xanuunkeedii marma waa umu raacaysaa, iyo wa cinda alxadaana, xanaanada. Ama alabu miyaa falaa yulxaqu waa lee min daalika mashaqad, mashaqadaasu aabbaha ma soo gaarayso, ma foolanhayo, ma walicahayo, cuntadii kama go'ahayo, hurda la'aan kuma dhacayso, dhibaatadaasoo dhan aabbuhu ma malahay. Marka hooyada ciyaar ciyaar ma aha, ciyaar ciyaar ma aha. Baabulxadaanat kanna waxa weye waa xanaaneed, xanaaneyntii, daryeelkii. Kaa waa nafaqadii iyo wixii, tanna waa xanaanadii weeyaan. Can Cabdullaahi ibni Camrin ibni Caas radia allahu canhuma ana imra'atan haweeney qaalad waxay tiri: yaa rasuul allow, ina ibnii wiilkayga haadaa oo kana cunugayga hadda aan haye aad u jeedid yaa oo aan dhabarka ku sido amaa dhabta ii saaran, haadaa oo kan kalaata kaana wuxuu ahaa badnii calooshaydu lahu asaga wicaa'an guri bay u ahayd, calooshaydaa guri u ahayd oo ku hooyan jiray oo calooshaan ku siday. Intaasoo bilood, 9 bilood ayaa calooshaydu iyay guri u ahayd, hoy u ahayd, hoy ayay u ahayd calooshayd cunugayga. Ina ibnii inankayga haadaa oo kan kalaata ah kaana wuxuu ahaa badnii calooshaydu lahu asaga cunugayga calooshaydu waxay u ahayd wicaa'an weel, hoy, guri ayay u ahayd, aqal bay u ahayd guri. Waa kow. Wathadyi naasahayguna lahu asaga siqaa'an qorbad bay u ahaayeen, sibraar tuuba uu maadda dhuuqo iyo naasahayguna u ahaayeen uu nuugi jira. Markuu caloosha ku jira miya waa suurtagal, markuu soo dhashay miya labadaba. Ilaa markuu caloosha ku jira qudhigiisa caloosha dhexdeeda iskama dhex jiife e nafaquu qaadanaya. Culimo qaarkood waxay yidhahdeen dhiiggii caanada ahaa iyaa caano loogu bedel amaa dhiignimadiisaasuu Ilaahay ugu nafaqaynayo oo cunugaa biilanayo. Waxayna islaan u caano u helayni inta ay uur ee leedahay, ama caanuwa Ilaahay ugu bedelahaya oo uga dhigaya cunugii halkaa caloosha dhexdeeda ayuu stiil ama halkaasee naasaha tuuba uga furan tahay oo isagoo caloosha hooyadii ku jira ayuu naaskiisa meeshiisa ku jaqaya. Ilaa wax naf ku jirto oo wax malaa'ig maaha oo waxba cunayn waxba cabayn ma noolaan kara, ma noolaan kara qas.
Maya, hadda waxaa la ogaaday baasha madheerta taasay hooyadaas ku xiran yihiin baa la dhahaa. Taasay cuntay isaga cunay.
Waa kaas. Meesha dhexdeeda lagu biinaya uu bil ku qaadanaya, waa kaas. Wathadyi naaskayguna lahu cunugan siqaa'a sibraar qorbad buu u ahaa, sibraar uu ka sharaabo ka cabo. Wa xijrii dhabtayduna lahu xiwaa'an, waxay u ahayd gogol iyo firaash iyo meel uu u dumo uu ku jiibsado ku raaxaysto ayay dhabtaydu u ahayd markuu ifka u soo baxay. Wa xijrii aniga boogtadaydana lahu cunugan xiwaa'an firaash bay u ahayd, firaash uu yahay boogtadayd firaash ayay u tahay, ama firaash ee boogdada u tahay boogdadaydu labaday dhan boogda labaday dhan lugood yaa firaash ayay cunug u tahay. Waa qodobka saddexaad waan kuu sheegaya rasuul allow. Wa ina abaahu aabihi cunugan aabihi dallaqanii uu ifuray, cunugii sidaa ahaa uu ifuray. Wa araada wuxuuna rabaa an yanzicahu minii gacantayd inuu ka saaro oo igala wareego iga qaato, anigana uu idiro, cunugiisina cunugana uu asaga uu qaato oo la haro la tago. Ma arrintaa ka waran rasuul allow, arrintaas ano intaasoo waxaa la soo maray. Wa araada wuxuuna doonayaa markuu ifuray kabacdi aabihi an yanzica inuu ka saaro hu oo cunugii minii aniga gacantayd inuu ka saaro oo igala wareego. Faqaala lahaa rasuulku wuxuu yidhi sal alay wasalam anti axaqu bihi, adaa aabbaha uga xaqnimo badan, ma kaa qaadan karo aabbaha, adaa uga xaqnimo badan, adaa uga owleysan, adaa ka xigo, adaa uga xaqnimo badan. Anti adiga yaa axaqu uga xaqnimo badan bihi cunugaas Maa lam tankixii, intaa adi aad nikaaxsanin oo nin kale aad guursanin, markuu ninkaaga uu ku furay kabacdi, intaad madax bannaan aad tahay oo weli nin kale aad soo xaraysanin, adaa uga xaqnimo badan. Laakiin maalintaad nin kale soo xaraysatid, ma aabbaha kaaga xaqnimo badan.
Sheekh, dadka Soomaalida oo cunuga intay ka qaataan iyada ooynaysa ay furaan oo ka tagaan, maxaa waaye?
Deetan nabigu uu diidayo waa dembi, waa khalad wey, waa khalad wey ina ayadu ee tiraa anaa wax ma haysanin, Afrikiya saasay ahayd, ama walaalaheed iyo aabeed iyo reerkoodii waxay leeyihin adigaa waxba lagu hayna, ninka ilmihiisa u daadi oo uga soo tag badne. Kuwan ilaa hadda ee daacad iyo jeceyl iyo maxaba kama aha. Kuwan jooga ee Yurub iyo Maraykan iyo food stamp iyo guryaha iyo waxaasaa lagu qaadanaya, benefit baa lagu raadsanaya. Ha, ilma jeceelka ma aha. Xagga ayaga oo daadi oo nin odhan bay ka dhaqaaqi iyay ka dhaqaaqi jireen. Ila waana run oo meelay geysa male, meelay geysa male. Ayada kaligeed hooyadeed iyo aabeed iyo walaalaheed way la noolaan kartaa, laakiin ilma nin kale intaa u keento masruuf ma siinayaan. Ha, laakiin meeshan waa lagu qaraabanayaa. Ha.
Dowlad xoog uga soo qaadana malaha masruuf.
Ya.
Dowlad xoog uga soo qaadana ma jirto.
Yaa loo qaaday? Ma kuwa meesha jooga naxariis iyo jeceel ilma u qabaan ma ha, dan baa ku jirta, interest baa ku jira. Ha, dan baa lagu wataa, ilma jeceelka maaha. Faqaala lahaa rasuulku wuxuu sal alay wasalam: anta adiga. Can Cabdillahi bni Camr bni Caas radia allahu canhuma, isaga aabi Allah ka raali noqo, ana imra'atan haweeney qaalad waxay tiri: yaa rasuul allow, ina ibnii wiilkaygan haadaa oo kan kalaata aad u jeedi, kaana waxa uu ahaa badnii caloo, kaana badnii calooshay waxay u ahayd lahu cunugan wicaa'a weel, ha, weel guri hoy ayay u ahayd wicaa. Wathadii naaskayguna lahu siqaa'an qarbad buu ahaa, sibraar uu ahaa, ha, tuuba uu ka sharaabo. Wa xijrii dhabtayduna lahu cunugan wicaa'an xiwaa'an wuxuu ahaa firaash, gogol dhabtayduna u ahayd. Waina abaahu aabii طallaqanii uu i furay, wa araada wuxuuna doonahayaa an yanzicahu cunugii minii ani inuu igala gacantayd uu ka wareejiyo oo uu iga wato, iga qaato, uu ka saaray gacantayd. Faqaala lahaa rasuulku wuxuu sal alay wasalam: anti axaqu bihi, asagaa adaa uga xaqnimo badan odayga, maa lam tankixi, haddaanan nikaaxsanin. Laakiin haddaad guursatay ninkan dambe cunugan ma dhaline, taa waxaa meelaad ka keentay wixani wuxuu yahay lama yaqaane, wixii dhan oo guriga iiga saar. Ani adaan ku guursaday oo iyaan ku soo xariistay mooyaane, cunug wax dhalay iyo jinni maxaa ani iga galay? Aabii baa 20 jir, ama iga xoola badan ama iga xoog badan ama iga waxaysan uge waxa ma arki kare ama inuu gudiyo meesha waa lasaga hor imaan, ayadina ma degeyso. Ma cunugkaasaa leedahay reer waa cunuganaa lasaga hor imaanaya, waa dumi hayaabo oo maaragtay ayadana digitaan ma helayso. Sidaa daraaddeed aabii yaa ku xaqnimo badan. Waxay kaloo culamada fuqahada yidhaha oo tan nas baa ku soo arooray haddii ay maaragtay ay jiran tahay ama cunugan cudur ay ku tallaalayso, cudur faafaya ee qabto, ama maxaan u dhahay cunuga xanaanadiisii iyo adaabtiisii iyo wixigiisii ay halleynayso oo aynay ka soo bixin oo ayadoo akhlaaq fiican ee lahayn, ama ciyaal suuqnimo iyo wixii ay barayso, ama diintiisii iyo adaabtiisii iyo wixigiisii ayna hagaajinaynin, markaana waa laga qaadi karaa, waa lagala wareegahayaa. Marka ayada xaq uma yeelanayso. Haddii laakiin diintiisii iyo akhlaaqdiisii iyo ayadana qof edeb leh oo akhlaaq fiican uu kaga dayday iyo wixii ilmuhu ay helahayaan arkahayaan oo wixii maaragtay, marka ayada hooyada ayaa maaragtay ku xaqnimo badan ee lagama qaadihayo. Rawaahu Axmed wa Abu Daawuud wasaxahu Alxaakim. Laakiin xadiidku wuxuu uu sheegay uu maa lam tankixi. Waxaa kale waa culimada ijtihaadkoodii iyo adiga qiyaastoodii iyo wixigoodii ra'yigooda weeyaan. وعن أبي هريرة رضي الله عنه، أبو هريرة، أن امرأة haweeney qaalad waxay tiri: yaa rasuul allow, ina zawjii ninkay yuriidu wuxuu doonayaa an yadhaba inuu wato oo kaxaysto oo la taga biibnii inankayga, waqad nafacanii uuna ii anfacay, uuna wax maartay uu ii tabargalay. Cunugayg uu anfacay, wuu ii adeegayaa, uu ii xamaanhayaa, uu ii anfacahayaa. Cunug iyo hadda ii soo tabargalay oo ii anfacaya ayuu rabaa inuu iga wato. Wasaqaanii biyuu ii soo dhaaminaya, uu ii aroorihaya min biri Abi Cinabata, Abi Cinabo ceelkiisa ayuu biyo iiga soo dhaamiya, oo biyo iiga soo dhaamiya.
Fa jaaa zawjuhaa, ninkeedii baa yimid oo inuu cunugii ka qaata ugu yimid. Faqaala nebigu wuxuu sal alay wasalam: yaa qulaamu, wiilow, haadaa abuuka, aabbaha weeyaan, ka waa aabbaha, wa haadii ummuka, tanna waa hooyada. Faqud, qabso oo ku dheg, biyadi ayihimaa shi'ta, labadooda midka aad jeceshahay inaad la noolaatid oo aad raacdid oo aad la joogtid, gacantiisa qabsi oo gacanta qabso. Haddaa hooyadaa inaad la noolaatid oo la joogto aad jeceshahayna, hooyadaa gacanteeda qabso. Haddaad aabbaha aad jeceshahay inaad raacdid oo la noolaatidna, aabbaha gacantiisa qabso. Intuu midig iyo bidix ka kala joojiya labadii waalid, cunug iyo uu dhacda joojiyey, inuu yidha midkood, kanna waa aabbaha, tanna waa hooyada, midkaad jeceshay inaad la noolaatid gacanta qabso, kaasaa lagu raacinayaa oo yaa ku wadanaya oo aad la noolaanaysaa. Ha, mid alla midkaad doonaysa. Ha, fantalaqad bihi, hooyadiibuu gacanta qabsaday, hooyadii baa la tagtay. Weliba nabigu markii hore hooyada u xukumay, markuu u xukuma wuxuu yidhi: may, rasuul allow, aniga kuma qanacsan, maya, waxaa rabaa in maaragtay cunugayga asaga amaa la doonasiiyo ama wax mooyaan xukunkaad hooyada u xukuntay aniga may. Masaas ahaa, kuma qanacsani miyaa xukunkay? Iyuu yidhi nabigu. Haa, iyuu yidhi ninka. Masaas yaad ku qanacsantay? Haa. Kaani cunug yahow, kanna waa aabbaha, kanna waa hooyada, midka aad jeceshahay gacanta qabso. Sidii nabiga uu sameeyey, hooyaduu gacanta qabsaday, markaasay la tagtay. Markaas dee ma jirto waad iga eexday iyo maaragtay wix iyo ma jirto, waa qori ridkii oo kale. Wacan Abi Hurayrata radi allahu canhu ana imra'atan, haweeney, qaalad, waxay tihi: yaa rasuul allow, ina zawjii, ninkay, yuriidu, wuxuu doonayaa, an yadhaba, inuu kaxaysto iga wato, biibnii, inankaygi, waqad nafacanii, uuna i anfacay, waxtar uu ii yeeshay, uu ii adeegayaa, uu i wehelinayaa, wasaqaanii, uu isoo waraabinayaa, min biri Abi Cinaabad, Abi Cinaaba ceelkiisa ayuu biyo iiga soo darayaa, iiga soo dhaaminayaa. Faa'iidada hoos dhan baan ku haystaa. Fa jaaa zawjuhaa, ninkeedii oo furay ayaa u yimid, oo ninkeedii hore hadda nin uma ahayn, qabi jiroo cunugan ka dhalay. Faqaala nebigu wuxuu sal alay wasalam: yaa qulaamu, wiilihow, haadaa abuuka, ka waa aabbaha oo ku dhalay, wa haadii tanna ummuka, hooyadaa weeyaan. Faqud, qabso, biyadi axad miyayni ayihimaa shi'ta, gacan alla labadooda gacmahooda mid alla midkaad rabtid gacantiisa qabso, ama hooyada ama aabba. Fa akhada, uu qabta cunugii, biyadi ummi, hooyadii gacanteeda, fandalaqad bihi, wayla tagtay. Rawaahu Axmed waalarbaca wa saxaxu Turmudi. Turmudi xadiidka saxiix buu ka dhigay, waana sidaa uu sheegay oo xadiidka waxa weeyaan waa saxiix. Yadulu alxadiidu waale calaa ana alqulaama idaa balaqa baa leedahay haa sinan da uu gaaray, yacrifu fiihi masaalixa nafsihi, uu ku garanaya naftiisa masaalixdeeda waxay dan ugu jirto, fa inahu yukhayar, waa la khiyaar gelinaya, bayna abiihi wa ummihi. Laakiin hadduu 3 sani iyo 4 sani iyo 5 sani iyo 6 sano ugu weynaan uu jiro, maya, mumayis ma noqonayo, weli wax uma kala garay. 7 sani iyo wixii ka weyn waa inuu yahay, oo nin wax qof wax kala waa inuu yahay, wax xun iyo meesha maslaxa ugu jirta iyo meesha kale. Fa in ikhtaara, hadduu doodna, abuuhu, aabihi, akhadahu abaahu, aabihi baa qaadanayo. Wain ikhtaara ummuhu, hadduu hooyadii doodnana, akhadad ummuhu, hooyadii baa qaadanaysa. Ha, saas weeyaan, sidaas ayaa lagu xukumahayaa. Wacan Raafic, waxaa laga Ibnu Sinaan radia allahu canhu annahu Raafic aslama, uu soo islaamay, wa abad imraatu, haweenaydiisiina way diiday, an tuslima, inay soo islaan. Raafic uu soo islaamay, uu soo muslimay, xaaskiisiina waxay yani ma muslimahaya, idhaaf, haddaad adi Maxamed raacdo oo islaamnimo iyo waxaad sheegaysa anigu kuguma raacsani. Inay la soo muslimta way diid, ay soo islaamay. Wacan Raafic ibnu Sinaan radia allahu canhu annahu asagu ana waxaa wuxuu annahu Raafic aslama, uu soo muslimay, wa abad, way diiday, imra'atu, haweenaydiisu, an tuslima, inay soo islaan. Faqacada nabiyu, nabigu uu fariisiyey sal alay wasalam, alumma, hooyadii, naaxiyatan, jiho dhan, wal aba, aabihiina, naaxiyatan, dhanka kaluu fariisiyey. Wa qacada sabiye, sabigii yaraana uu fariisiyey, baynahumaa, dhexdooda. Waa hooyadii oo gaal ah iyo aabihii oo muslim. Xataa haddee gaal tahay, fiir sharciga islaamka, cadaalad iyo meesha uu wuxuu gaarsiiyo. Waqacada, uu fariisiyey, asabiya, sabigii, baynahumaa, dhexdooda. Famaala, uu iisha cunugii, Ilaa ummi, xagga hooyadii ayuu u leexday oo maxabadiisi iyo jaceylkiisii iyo rabitaankiisii. Faqaala wuxuu yihi marka nabigu wuxuu allaahuma ahdi, ilaah u soo hanuuni, ilaahayo aan aragnaa tanay soo hanuuno, islaamnimada soo geli, ilaah u soo hanuuni. Ama allaahuma ahdi, ama ilaahayo cunugan hanuuni sida khayrka ku jira ee thawaabka ee wanaagsan, ilaahu waafaji. Allaahuma allahayo ihdi, ilaahu cunugan hanuuni oo sidaa raalli ka tahay oo alla jeceshahay, adaa garanaya, ilaahayow waafaji cunugan. Famaala uu iishay ilaa abiihi aabihi, fa akhadahu abaahu, aabihi baa qaatay. Markii hore hooyadii uu raacay oo gacanta qabsaday oo xaqii hooyadii uu waxeeyey. Markaasuu ilaahu iyuu nabigu yidhi, ilaahay adu jeedaa cunugan soo hanuuni oo sida xaqa oo aan la jeceshahay, ilaahay oo waafaji cunugan. Mar labaad uu xaqii aabihii marka ayuu usoo laabay.
Waa isqabaan hooyadii abaa markaas?
Ya.
Waa kala tageen.
Way kala dhagay, ayada gaalnimay ku isaguna uu soo muslimay.
Ah, okay.
Ayadana gaalnimadeedii bay baaqi ku noqotay. Gaalnimadeedii bay baaqi ku noqotay.
Hadduu ninka muslim iyo naag gaalo qaban?
Ya.
Hadduu ninka muslim iyo naag gaalo qaba, ilmaha ka dhalaayo?
Haadne tanay soo galaysaa.
Tan waxaa laga yaabaa inaysa diini ahayd oo kuwii wathaniyiintii ahayd.
Ya.
Ma wathani ahayd kuwii sanamyaasha caabudaya miya?
Wallahi lama sheegin, ama wathani ha ahaado, wathani maba hadee wathaninimo isku qabeen, wathaninimadooda yaa loo uma isku qabahaya. Haddee soo muslimaan waxba lagama bedelihayo.
Ma isagiyaa soo muslim?
Asagaa soo muslim. Xadiis kan hadda sheegaya ma xadiiska ma dhegeysanin. Ninkii waa soo muslimay, islaantiisii waa gaalnimadii ku hadhay.
Waana lagu kala tego markaas.
Ha, marka cunug baa meesha wuxuu yihi, rasuul Allah, ani cunug ani maadaama aan soo muslimay, hooyadii oo gaal ah ma raba cunug inay heeso, way iga gaalaysiinaysaa, ayadu ku hoos barbaani, cunug inaan ka qaataa raba. Markaasuu kama qaadanaysid cunugaa la khiyaar gelinaya ayada oo gaala, maadaama hooyada iyo weli xaq ku leedahay cunugii waa gaal, inay ani gaal baa tahay, muslimkaa kaa xaqan yaa cunug yaa la siinaya, layskama oranhaya. Cunugii baa la kala dooro, hooyadii oo gaala buu doortay. Markaasuu nabigu waa marka uu duceynaya uu leeyahay, ilaahu soo hanuuni cunugan. Markaasuu mar labaad aabii oo muslimka ayuu doortay, markaasuu aabii watay. Ku celinaya xadiidka, dhegeyso. Wacan Raafic ibnu Sinaan radia allahu canhu annahu Raafic aslama, uu soo muslimay, islaamnimaduu soo galay. Wa abad weydiiday imra'atuhu, xaaskii uu qabayna, an tuslima, inay soo islaanto oo islaamnimada kusoo raacda ninkeedii way diiday, gaalnimadii bay ku hadhay. Markaasaa iyaa cunug iyo markan isku qabsaday, iyaa meel ku jirto, anaa qaadanaya, ani cunug anaa aabi oo muslim eh, waa inuu muslimnimada igu raaca iyo may cunug anuu ila joogaya, waa hooyadii oo gaal. Markii nabigu rasuul allow na kala saaray. Faqacada nabigu uu fadhiisay sal alay wasalam alumma, hooyadii, calaa naaxiyati jiho, wal aba, aabihiina, calaa naaxiyati jihada kale. Wa aqcada, uu fadhiisiyey, asabiya, cunugii yaraana, sabigiina, baynahumaa, hooyadu iyo aabihii dhexdood, meel u dhexayso dhexdoodu fadhiisay. Markaasuu kala dooro nabigu. Famaala wuxuu u iishay oo uu raacay oo uu doortay cunugii ilaa ummii, hooyadii oo gaal ah cunugii. Faqaala nabigu wuxuu yihi, allahuma ihdi, ilaah cunuga soo hanuuni, ha oo xaqa saa la jeceshahay oo khayrka ugu jira, ilaah waafaji. Famaala markaasuu cunug ugu iisha mar laba ilaa abiihi, aabi, fa akhada, markaasuu aabihi qaatay. Ducadii uu nabigu ilaahay uu mariyey, ducada nabiga waa maqbuul, lama soo laabhaya, iyo hore markiiba ka aqbal alle. Akhrajahu Abu Daawuud wanisaa'i waalxaakim. Marka xadiidku saxiix weeyaan. Ha, marka waxa weeye waalidku gaal kastoo uu yahay, wixii dambi oo wixii baa lagu adeecayno lagu raacayni mooye, wixii kaloo macruuf oo ixsaan ah. Asma binti Abi Bakar waxay tahay, rasuul Allah, hooyaday oo mushrikad ah oo sanam caabud ah oo ilaahay iyo adigaba idin caayayso oo idin rumayno idin caayayso afnagaadin yaa ii imaanaysa, gabadheedaan ahay anoo muslimad ah, yaa ii imaan oo kaalmiya dhaqaale iga rabnaa inaan xariiriyo. Sidii ummi ka weyn hooyada xariir waa fiiri. Ha, waa gaal intaa tiraa hooyada xariirkeena ha gooni, aabina lami waalid ma la goonayo, laakiin wixii xaqa yaa lagu xariirhayaa, wixii kale oo maha xaq daro oo macsiyo oo wixii ay kugu riixayaan kama yeelayso. Laa daacata limakhluuqin ilaa bimacruuf weeyaan. وعن عازم waxaa laga wariya, xadiidkana saxiix weeyaan. وعن Caazim waxaa laga wariya, Cambara ibni Caazim radia allahu canhu ana nabiy sal alay wasalam qadaa, nabigu uu xukumay, Fii ibnati Xamza, Xamza inanteedii, likhaalatiha habaryarteed buu u xukumay, habaryarteed ayuu u xukumay. Wa qaala wuxuu yidhi nabigu: alkhaalatu habaryartu bimansilati lum, hooyadeed booskii hooyadii habaryartu taagan tahay. Akhrajahu lbukhaari baa xadiidka soo saaray. Markii nabigu maka uu tago Madiine usoo laabanaye ayaa ilaa Xamse iyo nabigu waa kuwii xalay aan soo maraynay, isku naas bay nuugeen. Xamse adeer nabiga adeera uu ahaa, walaalana way ahaayeen, isku naas bay nabiga iyo Xamsa nuugeen. Markaasay gabadhii kasoo daba carad oo adeer adeer intay direen nabiga kasoo daba carad. Nabigu uu soo watay. Markuu soo waday waxaa isku qabsaday marka Khaalid ibnu Waliid oo habaryarteed qabay iyo Cali ibn Abi Taalib, maya, Jacfar ibn Abi Taalib oo habaryarteed qabay, Jacfar iyo Cali iyo Zayd ibn Xaaris ayaa isku qabsaday. Ana ila noolaanay, ana ila joogiy, anaa korsay, anaa eenay. Markaasuu ayuu muxuu yidhi: Jacfar ha loo xukumay, Jacfar habaryarteed buu qabaa habaryartuna booskii hooyadeed taagan tahay ee u qalamtaa ninka habaryarteed qabaa ayaa la raacsiinaya, isaga iyaa korsan, ayagaa korsanhayo. Wacan Bara ibni Caazib radia allahu canhu ana nabi sal alay wasalam qadaa, nabigu uu xukumay fii ibnati Xamse, Xamse gabadhiisii, likhaalatihaa habaryarteed oo Jacfar uu qabay. Wa qaala nabigu wuxuu yihi: alkhaalatu habaryartu bimansilati lum. Akhrajahu lbukhaari. Haddee eedadiina ee meeshaasi soo dhadho walaalkeed baa dhalay ee leedahay, habaryartiisa walaashay baa dhashay, habaryartaa la siinaya, idada iska bax baa leeyahay. Ayay hooye, ayay aabbaa ayaa meeshaasi soo taagay, ayay hooyaa la siinaya, ayay aabba raalli ahaa baa leeyahay, iska bax baa leeyahay. Abti iyo adeera isa soo taagay, abti baa la siinaya, adeer iska bax baa leeyahay. Markastaba reer aabbo oo xisay u fiirsa noloshaba, reer abti iyo reer aabbo, reer abtiga iyaa raxmad badan oo dibicsan oo wixi sida Soomaalida dhaqankeedii iyo wixigeedii iyo habaryar waa hooyo naasla iyo mise abti waa hooyo naasla bay Soomaalida kuma maahi jireen. Marka waa wix inkastoo hadda dadkii fitni iyo balaayo iyo qabiil iyo waxaa jira lagu abuuray iyo dhaqan xumi iyo diin haba sheegin ee dhaqan xumo lagu tallaalay oo cuqda la kala geliyey, saas weeyaan. Habaryartaa loo xukumay. Rawaahu Abu Daawuud wanisaai walxaakim. Saxiix weeye xadiiska asagana, waa xadiis oo maaratay saxiixa weeyaan. Wa akhrajahu waa leedahay Axmed min xadiisi Cali, faqaala wuxuu waljaariyatu gabadhi Xamsa uu dhalay cinda khaalatihaa ayay ahaatay, inay habaryarteed la noolaan iyaa loo xukma. Waxay ku sugneed oo ku barbaartay oy la nooleed habaryarteed gabadhii yareen, jaariyada gabadhii baa laga wadaa. Fa ina alkhaalata habaryartu waalidatu waa waalid weeyaan, habaryartu waa waalid, sidaa daraaddeed waa hooyo buuxda weeyaan, sidaa daraaddeed iyaa loogu xukmay, saxiix weeyaan. Wacan Abi Hurayrata radi allahu canhu qaala qaala rasul sal alay wasalam: idaa ataa axadukum midkiin hadduu uu u keeno, axadakum midkiin hadduu u keeno khaadimuhu qaadimkiisii, adeegihiisii, uu adeegihiisii qofkii khaadimkiisa ahaa, bidacaamii cuntadii uu soo kariye uu u keeno ama looguma soo dhiibaba, fain lam yujlisu hadduuna ila fadhiiso ila cun una oranayni, dhinacaaga ka fadhiiso oo uu maadna ila cun una dhehayni, macahu maciise hadduuna fadhiisinayni, falyunaawilhu ha u daro luqmatan hal af ku ridasho oo luqmatayni laba af ku ridasho, laba afgashi. Muttafaqu caleyh walafdu lilbukhaari. Ninkii waa khaadimkiisii iyaa cunto u keenay, odaygii reerka lahaa, amaa sayidkii waa addoonkiisii uu u keenay raashin uu u soo kariyey amaa looguma soo dhiibay, waa inuu yidhaha soo fadhiiso ila cun. Hadduuna taa odhanaynin, wax uu laba jeer ama hal mar uu afka uu gashto gacanta ha u saaro, meela ugu rido oo ha yidhaah, labadaa mid uun ha sameeyo, ama ila soo fadhiiso ila cun oo ila sheergalayaan yidhaha xeerada ila cun raashinkan, amaase gacanta wuxuu hal mar afka gashto ama laba jeer ha siiyo.
Hadday dumar tahayna?
Ya.
Hadday dumar tahayna?
Waa su-aal wanaagsan. Hadday dumar tahay marka ilmo yaroo aan qaangaar hadday tahay oo yar hadday tahay oo weli qaangaari caadi way la cuni kartaa, way fadhiisanaysaa. Haddii laakiinse qof markaasi iyo qaangaar ay tahay, haddii dad maxaa ku raaye maxramkeedii iyo ama maxramkeedaba yuuna ahaani dadkani iyo meeshii meel waxay tahay, haddii hadda qaangaar tahay way oran karaa maarata soo fadhiiso oo cun, laakiin khalwada unbaa uu la diidaya, khalwada unbaa la diidaya. Laakiin nabiga asaga Khalwo iyo waxaa looga maqay annaga oo kale maay dadka kale, laakiinse waa inay ama maxramkeeda ama dumar kale oo badan iyo dad kale public ee tahay oo markaas sidaa lagu wada cunayo, waa okay weeyaan. Laakiin haddee labadooda un tahay, maya, waa inuu meel wax ugu ridaa oo uu yiraaho oo intani adigo cun, waa inuu yiraaho qaado la laabo. وعن أبي هريرة رضي الله عنه قال وحري أبو هريرة قال رسول الله صلى الله عليه وسلم: إذا أتى أحدكم midkiin hadduu u keeno oo uu ula yimaado khaadimuu khaadimkiisu bitacaamin cunto raashin, fain lam yujlisu hadduuna inuu fariisiyo uuna rabin macahu ila fariiso ilaa cun inuu yidhaha hadduuna rabin uuna doonaynin, falyunaawilu ha u daro, ha siiyo luqmatan hal mar afgashi oo luqmateeni laba jeer afgashi. Muttafaqu caleyh walafdu lilbukhaari. وعن ابن عمر رضي الله عنهما عن النبي صلى الله عليه وسلم قال nabigu wuxuu yidhi: cudibad imra'atun haweeney baa la cadaabay oo naarta la geeyey fii hiratin bisad amaa basho amaa mukulaal amaa nyaanyuur waxaad u taqaanidbo ee maaragtay daraaddeed hirada mukulaashaasoo sajaradhaa xabsi ay gelisay, geed ku xidhay haweeneydii yaa mukulaashi geed ku xidhay xataa maatad ilamaa mukulaashii ee dhimato baahi daraaddeed. Fa dakhalat innaara naartee gashay fiiha ay bisababiha mukulaasha sababteedaa loo cadaabay oo naar loo geliyey, naar loo geliyey. Xadiidkan markii iigu horreysay oo aan maqlo anoo safiini waxbaba ii bilaabin oo waxba aan la markiisa luuq xaraaq xood oo markaan baadiya ka imaaday yaa waxaan intaanan xernimo iyo kitaab iyo aad galay reer baadiyaad dhahay, hadhow waa lagu caayo, warqad laguu qoray dad iyo akhri ma dhihi kartid ama maarata warqad inaad qof qortid aad rabto sir inaad ku qoratid aad rabto qof qor ma dhihi kartid. Iskool gal horta labadoo sano saddexdoo sano iskoolka tuuro oo farta iyo qoraalka iyo akhriska iyo baro. Markii kitaab diini la oran jiray iyo carabigo iyo ayay qoreen, inay buugii carabiga ay ku qorneed iyo inay kii diiniga ahayd ku qorneed ma aqaane. Bisadan meeshaas maadada cashirka iskoolka iyo ahayd miya
Diiniga diini.
ayaa nala ku siiyey, waa xasuusna saas weeye. Markii iigu horreysay yaa
Galaaska koowaada lagu dhigayo miya oo diiniga ah?
inay ka labaad ahayd inay ka koowaad ahayd ani labadaa mid ma ahayd. Ka labaad iyo ka koowaad waxay ahayd ma aqaan. Aniga galaaska afraad baan uga baxay maaragtay ayagoo jecel oo mid ee mooy wax kale ma keeni jirin. 3 sano oo dambe haddaad ku tirto toddobaad BB baa noqonaysaa, macallin baa laga dhigaa, mishaar baa lagu qoraya. Waani ujeedna mooye reerkanaga iyo xoolahanaga waxaan uga soo tagay inaa diin barta mooye iskool inaa heer ka gaaro ama professor ka noqdo ama macallin ka noqdo ama wixii maya. Ani xernimada dhibaan aada oo kitaabada dhiba bilaabo maayo luuq magaaladan gale. Ma ujeedada inta aan ka rab inta ma ahayd. Marka aad ba macallimiintu ii jeclaayeen oo macallimiin reer Gedood iyo ahaayeen oo maasha Allah ilaa hadda magacdoodiya waa xasuusna. وعن ابن عمر رضي الله عنهما عن النبي صلى الله عليه وسلم قال nabigu wuxuu yihi: cudibad imra'atun haweeney baa la cadaabay la naar geeyey fii hirati ay bisababi hira mukulaal daraaddeed, bisa daraaddeed, nyaanyuur daraaddeed sajaradhaa ee xabaastay geed ku xidhay xataa maatad say geedkii ugu xidhnayd biyo ma siinayso, cunto ma siinayso, geedkii kama furayso xarigii iyo baahi u dhimatay see u lahayd bay ku baqtida intaasoo beri muddo ee xidhnayd xataa maanta macaano yaray ka cabtay, hilib yar oo ay soo gadatay ka cuntay, kola waxbay ka yara halleysay ciid iyo waqti yaa loo cadaabay. Maadna qof bani aadam baa dhiiggiisa bilaa sabab la'aan bilaa macno la'aan bisad oo aad aragtay baa loo cadaabay. Ilaahay inuu caadil yahay oo maaragtay waxa waa xayawaana waa bisad qof bani aadam walaqad karamnaa bani aadam uu Ilaahay yiri yaa iri maaragtay uu ka karaamo baday bani aadamkan xayawaankan bisadan iyo waxaan ma oranin. Bani aadamka wuxuu karaamo ku yeelanaya walaqad karamnaa markuu leeyahay markii Ilaahay iyo rasuulka uu ku xiran yahay oo wixii Ilaahay uu waxa xalaaleynaya wax xaaraantimeeya waa uu hal axad waa uu Ilaahay rasuulku waxna ma xalaalteeyo, waxna ma xaaraantimeeyo, waxna ma reebo, waxna ma waxeeyo. Waa wixii uu nabigu uu Ilaahay uu yiri uu waxee Ilaahay baa waxna xalaalteeyo, waxna xaaraantimeeyo, waxna xalaalteeyo. Fadakhalat inaara naartee gashay fiihaa ee bisababi fiihaa bisababi hira mukulaashaa sababteeda ee xidhay. Laa hiya ayadu ma ahani haweeneydaasu adcamadhaa tii quudisoo cunto siisay bisadnaa wasaqadhaa tii waraabisayna ma ahani, biyana ma siinin cuntana ma siinin. Id hiya ayadu xabasadhaa way xabaastay way xanibtay geed bay ku xidhay xabsi bay gelisay.
Walaa hiya ayadu mana ahaani tarakanhaa tii ka tagtay oo xariggii ka sii daasay, biyaba yeena siinin, cuntaba yeena siinine, ayada oo nool intay geedkii ka furtay oo xariggii ka sii daasay duurkeeda kuma sii daanin. Saddex dhibna uma samayn, cunto ma siinin, cabitaan ma siinin, xariggii kama sii daanin, see geedkii ugu xidhnayd ayay ku baktiday. Ta'kul ha iska cunta haddii xariggii ka sii daasay min khashaashi alardi, cayayaan iyo xaabka dhulka iyo ha iska amaan iska qaraabate, waxun bay iska heli laheene, baraanbara cuntaa iyo qashinkaa iska cuntaa iyo way iska u noolaan laheene, duurkana qashinkeeda iska cuntee, tii sii daasi ma ahani, cuntana ma siinin, cabitaanna ma siinin, duurkana kuma sii daani, saasay ku baktay, saasaa loo cadaabay. Eyga ninka kobihiisa ku waraabiyeyna jannaa la geeya. Id hiya maana walaa hiya ayadu xabasanaa ee xabaastay, jeel ee dhigtay, walaa hiya ayadu ma ahaani tarakanhaa tii ka tagtay oo xabsiga ka sii daasa xariga ka furtay, ta'kulha iska cunta bisadaasu min khashaashi alardi, arlada cayayaankiisiiya xaabkiisiiya wixigiisa. Muttafaqun caleyh. Xadiiskaa Muslim iyo Bukhaarigaa isku waafaqay. Kitaabu nikaax oo maa kitaabkii saddexaad ama juskii saddexaad maa Ilaahay fadligiisa iyo naxariistiisa iyo wixigiisa, cumri iyo caafimaad iyo wixii lagu siiyey ayaa halkaa caawa noogu dhammaaday kitaabu nikaax, mujaladkii u dambeeyey oo juskii afraad oo kitaabu janaayaat yaa insha Allah Ilaahay cumri iyo caafimaad aan ugu gaarsiiyey yaa maaragtay wiilka dambe yaa inoo bilaabanhayo oo juskii u dambeeyey oo afraad rubcii u dambeeyey. Subxaanaka Allah wabixamdika, ashhadu an laa ilaha illa anta.